Maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka baa faahfaahin kubiya aw ariishii kadili ama kagooraci gudaha degmada Sayti. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baa, Ibraahim Leysamow, oo la warsa gaaraysiiya Arlaadi Media iyo faahfaahin kubiya aawka ariishii ka goori guda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Walaalow, eed eeda Arlaadi aan ka dhawo. Xalay abbaarihii 2da saac yaa may ka dhiiday degmada Buurhakaba dila ka dhii dil oo weel iyo waalid hayeen unug oday oo unug usadhaliya goori. Isla markiiba ciidama amniga darni, isla markiiba laha qobadi unugoo nafta ka jarto goori yaa laha qobadi. Kulley odaygana 60 jaro, unugana 20 jaro, wali on goori ilaa hadalaana mooshini kol dhacdadaasa Buurhakaba ka dhiiday degmada.
Waayahay, xaafad saa kadhihi dhacdaa sayti?
Xaafada Wadajar, meel saldhigon dhow. May awka markii lamasaa USA la gooriyay, unaga la gooriyay ba shacabkii oo degmada hanin sheegan, isla markiiba lama dagi ma wareegin, isla markiiba askar dirni, askartii amniga ha gobati.
Waay, sababto oo unkuwiin oo aawku sariishan dili mahaate?
Wallahi niyow, taasi jawaabtiya ma sheego korna, ama faday nanki onugshe goori kulley ama lay faday kaale likideri ma ama faday.
Waayahay, miidka wal duugay masuuli ilaa hata?
Miidka la duugi duugni inshaad meel yuubka la raw oo baadida Buurhakaba 20 kilometer, 15 kilometer jarto lijay meela langaadi la duugi. Shacabkii eheladii markii waraysanina odaygaas iyo si minka isla ashayeen, minka isla galeen, odaygii si minka isla galeen, lama habrood oo waayel irito fidhiyeen, seefa goortonka dhawi, seefti goorto markeenka dhawi, onogi qeegley dogooshankii hakakahen use bahi suugan bahi. Isla markiiba nahanin sheegi odaygii laka dabagali laha gobadii. Noogaasaan diri maaro kor laamaha amaanka hadda gacantaanka jarta saldhiga kiirinye hirinye. Markii waraysanina hiraabtan wal faahfaahinaysi waay wali USA sababtuusan dilin nasi waay. Kolley jiri hakakata i nan jiri qabana ma nan miifsha tamaame oo odayga markii un aragni leedin iyo farsani jara. Kolley walaagaasaan dili maaro kornon hadda.
Waayahay.
Nan weelusu dhali goori nan onagusu dhali gooriyina kolley wali usu macnaa kuwadidi moosha ama nan hoolahan goori ama aan faday bana gali.
Waayahay, xaaladda guud ee degmada Buurhakaba hadda ku waram.
Maya, jawiga xaalada Buurhakaba okay, dhacdooyinka daraada ka dhiyan, dhacdooyinkii ilaa hadda halqaable mayan deerna waan ka dhex jarna. Kolley dowladda je warbixin ka sugayn.
Dowladda Soomaaliya oo beledka Muqdisho ka furtii tababar 10-ka safiir ee Soomaaliya ka howlgala doona dalalka caalamka. Sihayaga wasiirka wasaaradda amuuro banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuro banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo geeka si rasmi afaaftegeen tababar unfurmi 10-ka safiir ee dalkanan ka howlgala doona qaar kumid ee dalalka caalamka. Tababarkan yeelaka barade safiirada diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga waybana usoo dareeri doonay muddo 30 maalmoode, iyadoo uusa tababarku haqaban qaabaday macadka diblomaasiyadda iyo weliba tababarada ee wasaaradda umuuro banaanka Soomaaliya. Munaasabada iyo weybaa hadalka jeediyey qaar kumid ah mas-uuliyiinta ku qeybgalay oo uusan ka honeeya Senator Saciid Siyaad oo kumid ee guddiga umuuro banaanka ee golominka kore ee baarlamaanka Soomaaliya. Sasato senatarkii aan hadalaayay lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya.
Ambaasatorada sharafta leh oo qaar badan oo kamid ah aan aqaano, aana u malaynayn meeshan inay ka kororsan doonaan cilmi gaar ahon ogahay, anigaan dharadu i dhammaysay iga sii waaye aragsan yihiin oon isleeyahay waa laga fekeray. Marka hore dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Baarlamaanka Soomaaliya hadduu yahay aqalka sare iyo aqalka hoose, wuxuu u taagan yahay mar dhow oo hadda laga joogo bil ka yar. Wasiirkaan la xisaabtamaynay iyo wasiir ku-xigeenka kulli. Aniga waxaan ka tirsannaha, aniga iyo senator Ayaan, aqalka sare guddigiisa arrimaha dibadda, qorsheynta caalamiga ah ayaan ka tirsannahay. Nin kasta oo safiir noqda sidii hore ayuu ku xisaabtay, sida hadda laydin soo marsiinayo meeshaan halkaasaa idiin fadhinaa, nin kastana waa u yeeri doonaa. Marka sidii hore bahashu maahan, Waa la iska daba yimid, waa la isdaba socdaa. Hadda ogaada, waxyaalaha idinku yimaado aad tabanaysaana waa noo soo diri kartiin. Emailo aan leenahay, website-yaan leenahay, waa isla soconaynaa, waana dabagelaynaa wax alla waxaad tabataan. Adina waxaad bi'isaan waa arki doonaa. Nina yow sahal ku qaadan xilka, nina yow isdhihin markaad meeshaad tagto saa rabtaa yeelaysaa. Waa la isdaba joogaa. Inkastoon ogahay rag halkaan fadhiyo oo Xuseen Cabdi Xalane iyo Awaare iyo maasha Allah, raggaasu rag oo iska tababaran oon ogahay oo dowladnimada iyo dadnimada intaba ku fiic inay yihiin, waa idin soo dhaweyneynaa. Laakiin ogaada, waa la isdaba jooga, waa la isla xisaabtamaya. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuro gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal iyo usiina kabooriya safiirada cusub in xiriir fayla la suubiyaan dalalkii ka shaqeeyo doonaan.
Safiir xilligaa noqoto marna waa faa-iido, marna culeyskeeday leedahay. Marka waxaan isleeyahay safiirada yaan la idin cabsanayna ee horta soo dhawaada. Qofka marka xil loo dhiibo waxaa la lahaa hambalyo. Aniga waxaan leeyahay waa idin duceyneynaa. Waxaan ku duceyneynaa Ilaahay inuu idin fududeeyo xilka. Waxaan ku duceyneynaa annaga dhan inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan isleeyahay haddii la iskaashado oo la wasaaraddu ay ku xiran yihiin danjiriyaashiis waaxyaadkii arrinka qoseeyay ay ku xiran yihiin oo si toos loo wada shaqeeya, waxaan isleeyahay wax badanaa la qaban karaa. Fursad ay noo tahay maanta marka inaan tababar oo kooban aan u joogno in danjiriyaasheena cusub u furayno. Way mahadsan yihiin sida uu sheegay agaasimaha macalimiinta machadka. Runtii machadkan ma ahan machad oo ii sheeg oo dad gaar ah keli ay soo maraan. Dadka madaxda intooda badan way soo mareen intiiba fursad ku heshay.
Anka dambeyntii hayaga wasiirka amuuro banaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya waana wasiiru dowlaaga wasaaradda Cali Maxamed Cumar oo furay tababarkan ayaa la dardaarmay safiirada iyo sidii lanka tiragalay ka faa'iideysadan tababarka.
Dabcan dalalka aad tegi doontaan waxaa jooga safiiro kaloo fara badan ayaa jooga. Haddaad tagtaan oo kale, kasoo qaada India oo kale, waxaa laga yaabaa in 100 safiiro ajnabi inay joogaan laga yaabaa. Waxaa loo baahan yahay 100-kaas, waxaa laga yaabaa qaarkood ka mid ah in aanaan safaarad ku lahayn, waxaa laga yaabaa inaysan aqooninba. Marka waxaan rabaa inaad xiriir la sameysaan oo aad isbarataan oo aad dalkii maadaama aanan safiir aanan ku lahayn aad adigu noqoto mataqaana qofkii u gudbin lahaa mataqaana danaheena iyo interestkeena iyo fikirkeena. Marka diblomaasiyadeeda kole koorsooyin waa qaadan doontaan, wixii macaamil iyo practical aana safiiro hore joogo aad kole ayago cashara bixin doona, aadna wax weydiin kartaan. Marka waxaan rajaynayaa, dabcan safiiro badan hore loo magacaabay ayagoo aan tababar qaadana iska baxay. Waxayna ka mid tahay cilladaha hor u jiri jiray. Waxaan rajeynayaa in laga gudbo. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa safiiradaha dabcan hadduu dhaqaalaha noo saamaxo in sanadkii hal mar lasoo wada celiyo oo tababar hal bil ah oo wadajir ay qaataan, aqoon isweydaarsi ay sameeyaan, dalkiina ay ka warhayaan. Safiiro waxaa jira hore loo magacaabo aan dalka marna kusoo noqonba. Marka waxaan rabnaa waxaas in laga gudbo oo sanadkii hal mar laisugu yimaado oo safiiradii ay helaan mataqaana refreshment course ay helaan, sidoo kaleetana wixii waddanka ka socday ay ogaadaan, ayaguna ay u wada hadlaan. Tan kale waxaa loo baahaya in si joogta ay safiirada ugu yaraan bishii hal mar virtual meeting, mataqaana fogaan araga ay wada galaan, si dal walba dalka kale wax ka socda laisku weedaarsado. Marka waxaan rabnaa dad wada shaqeeya oo hal mashiin wadaa oo hal dal hal dal u wada shaqeeya inaan noqono. Dabcan safaaradaha shaqaalaha jooga waxay hoos imaan doonaan safiirada. Marka ayagaa laga rabaa mataqaanaa in siday u shaqeyn lahaayeen iyo dee aqoontooda sidii loo kobcin lahaa ay ka shaqeeyaan, sida ay qaadaan. Marka ma tihiin dadkii wax loo sheegi lahaa, ma tihiin. Dabcan dadkii wax noo sheegi lahaa tihiin. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada. Tababarkan waxaan rajaynayaa inuu noqdo tababar dee ayagana waqtigoodii dhoora, wixii loo baahnaana la gudbiya, islamarkaana mataqaanaa noqdo dynamic noqdo. Haddii ay u muuqato in lagu dhameyn karo waqti ka yar bil lagu dhameeyo. Laakiin waxaan idin daynayaa hogaanka machadka iyo macalimiinta iyo dadka cusub. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Ulhayka Hirshabelle ayaa kulan degdeg ah oo langudawahay ammaankii la dagaalanka ururka Al-Shabaab qaadi golo wasiirada Sacuudiya fiiriye.
Ulhayka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo geeka uu shir gudoomiyaaye kulanka golo wasiirada Hirshabelle iyo waliba lankudahoweeya arrimo amniga ee deegaanada Hirshabelle.
Howlgalka kooxda Al-Shabaab lagu horeeyo deegaanada Hirshabelle, baahiyowga garsoorka, dardargelinta dhismo golayaalka ee deegaanka, warbixinta mashaariicda wasaaradda beero oo hata socdana iyo haan dhowaan la filahay iniyo bilaawado doonaan. Sidoo kale ku doodowka nuqulka qaab dhismeedka shirkado amni ee gaarka lanleeya. Wasiirka amuuro gudo iyo waliba golo uusan ku warbiyay amniga guud ee deegaanada Hirshabelle iyo howlgalo oo kadhin ee kooxda Al-Shabaab ee weli ku dareeran deegaanada Hirshabelle, usoona tilmaamay in lan diyaar garoobahaya wejigii lamaad ee howlgalada, sidoo kalena deegaanada qaar iyo ku dareeran abaabul shacab oo kudhin ee Al-Shabaab. Wasiirka cadaaladda iyo amniga garsoorka iyo waliba uu soo galo ku warbiyay hanaanka dadjowka iyo baahiyowka garsoorka, usoona sheegay in dhammaan degmooyinka oo xorta ah lagu hirgeliyay maxkamado degmooyinka. Golo wasiire iyo waliba iyo bogaadiyana wasaaradda arrimo gudo iyo dowlado hoose dhamaystirka golo deegaanka degmada Warshiiqa iyo qabsoomowka doorashadii daaga furanayti oo ku dhinayti degmada Sayti. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir oo la hanjeediyay in uu gobolka goboda xaalado amni ah ka kordhiya caasimada Muqdisho. Canab Caato iyo Fiiriyaas.
Xildhibaan Cabdifataax Cabdulaahi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka baaqay in walaka qabada falalka amni xumo iyo horumar la'aanta ee ka kordhimay caasimadda Muqdisho. Xildhibaanka ayaa sheegay in Gudoomiye Madaale ilaa iyo hadda uusan lahayn qorshe uu walkaga bedeli lahaa arrintan cusub ee caasimadda ayaa ka kordhay.
Waxaan rabaa inaan halkan fariimo kala duwan aan u mariyo maamul gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool waxa ay waqtigooda u hureen oo naftooda u hureen inay ka shaqeeyaan amniga magaaladan oo sanadihii ugu dambeeyay soo nabdoonayay. Waxaan ognahay magaaladan amnigeeda siduu ahaan jiray, sidii uu maanta noqday, taasuna ay sababteedu ahayd in kalsoonida bulshadu markii la kasbaday ee sababtay in amni bulsho la helo, shacabkuna ay ka wada shaqeeyaan amnigu. Magaaladan ama waddankan wuxuu leeyahay hay'ado amni ee ka shaqeeya waxyaabaha lidka ku ah amniga, maalin iyo habeenna qoraxda u jiifa iyo dabeesha u jiifa inay dadkan difaacaan oo cadowga ay ka difaacaan. Wuxuu leeyahay hay'ado amni oo aanan looga dhuuman karin koofiyado iyo wax lamid ah. Sidaan ognahay, ilaa iyo baadiyaha iyo magaaladu marka ay ka baxaan cadowgu way daba joogaan, way xuuraamiyaan, kadibna waa lasoo qabtaa, sharciguna waa la marsiiyaa. Waxay ummadda Soomaaliyeed gaf ku ah in dhallinyarada iyo dadka magaaladan ku nool in labiskoodii maalinba qayb la jaro oo la dhaho koofiya ma qaadan kartaan. Taasuna waxaan u aragnaa inay tahay fashilin lagu wado shacabka Soomaaliyeed. Maamul gobolka Banaadir haddii la rabo inuu wax qabto, waxaa hor yaala hortamin ama priorities u ah gobolkan Banaadir waxyaabo badan oo ka qaldan oo ay ka mid yihiin. Sidaan ognahay, 5-tii Febraayo waxaa banaanbaxyo oo isku soo baxay shacabka ganacsadaha ee ku ganacsada suuqa Bakaaraha, ayagoo ka cabanaya lacaga xad dhaaf ah oo aanan sharci ahayn oo laga qaado. Shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadoodii waxay hureen dhaqaalahoodii ayagoo xaalado xun ku jira. Waxay u hibeeyeen dowladda Soomaaliyeed inay canshuurihii shaxda ahaa bixiyaan. Waxay u hibeeyeen inay ka qayb qaataan dhisidda laamiyada magaalada Muqdisho. Taas beddelkeedu waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen ma aysan helin, inay helaan daryeel caafimaad, inay helaan waxbarasho. Taasi waxaa kasii liidata oo gobolka Banaadir la rabay inuu ka hadlo maalin walba waxaa gubta suuqyada magaaladan Muqdisho. Ma jirto ilaa iyo hadda waxyaabo analysis ah ama uu dabagal uu sameeyey maamul gobolka Banaadir waxyaabaha sababaha ganacsadaha oo suuqyadoodii hantidooda dambeeleyso, ayadoo sidaas laga sugayo maamulka gobolka Banaadir inuu ku mashquulo ama oo howshiisuba ay naqato inuu labiska dadkan uu maalinba qayb ka qabto. Wax sharci ah ma ahan, xaqna uma lahan maamul gobolka Banaadir inuu ka hadlo dhalinyarada iyo dadka magaaladan jooga oo koofiya ma qaadan kartaan. Waxaa sharci ah dhalinyarada koofiyadaha wato marka ay meelaha amniga marayaan ama jagboontiyada inay kor u qaadaan, laga hubiyo, isla markaasuna ay labiskoodii sii qaataan, ay socdaan. Waxaan leenahay dowladda qeybaheeda kala duwan, waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir waa ujeednaa siduu ugu fashilmay shaqooyinkii loo idmaday. Wuxuu ku mashquulayaa maanta inuu iska dawareejiyo ama uu dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool madbaqay, marna waa inuu laamiyada ku qolo lo'di oo ayadoonan si sharci ahaynin oo saas ku shaqeeya laga aamuso, maalin walbana cabasho laga yahay laamiyadii. Waxaan ognahay in bulaacadihii iyo waxyaabihii la rabay inuu ka shaqeeyo. Waxaan leenahay madaxda magacaawday guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha ugu sare, madaxweynuhu waxaa jooga dad xirfadooda leh, digital ah, ka shaqeyn kara magaalada in la hormariyo, sewage-kooda la hormariyo, dhismayaasha magaaladan la ballaariyo, la imaan karo qorshayaal sanad, 5 sano, 10 sano, 20 sano hadda dhiman.
Dadkaas raadi magaaladan. Weliba waxa ugu daran waxay tahay hadda baarlamaankii waxaa furan oo hor yaalla dastuurkii laga shaqaynayo, waxaana ugu weyn cutubka shanaad oo looga doodi doonaa maqaamka gobolka Banaadir. Waxay ahayd guddoomiyaha inuu ku mashquulo oo dacabka Soomaaliyeed oo u qabto dood wadaagyo oo cilmi baaris ku sameeyo noocay qaadan karaan noocyada lasoo bandhigay ee dastuurka ku qoran maqaamkan gobolka Banaadir, noocay qaadan karaan. Shaqadii lagaa sugaya waxay ahayd inaad dadkan u shaqayso ee ma ahayn inaad dadkan kusoo jeesato. Wabilaahi tawfiiq, waa mahadsantihiin.
Xana Muxidiin Dhabcaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo cambaaray ficilada guracan ee Itoobiya. Ibraahim Cabdulaahi Fiiriye.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudaniyaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wayba uu cambaareeyay falkii lakalakahii ulahayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu hogaamiyay ee maalnimadii shalay haytii ee kula kulmay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Xildhibaan Warsame oo uusa qoraal bartiis Facebook guusa ka daawacay iyo wayba un qoranaya sadatan: Waybaan ambaareeyay falkii guracanay oo ka baxsanaya curfiga diblomaasiyadeed ee maamulka Abiy Axmed iyo kala kaxin ulahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdijay. Dowladda Itoobiya waybaya ka xadgudubtay curfiga diblomaasiyadeed iyo heliiska Midowga Afrika ee martigeliyowka xarunta midowga kaasayto uusa dhigow intii la dhoora hab maamuuska iyo xasaanada madaxbanaanta dowlado midowga iyo wufuudiyo. Inkastoo yay luqumanayn intii ulahay kuusan safar Addis Ababa, hatana wayba ka ammaanay siduusan nugeel uusan muujina daandaansiga iyo takoorka diblomaasiyadeed ee dowladda Itoobiya ee kala kati soona saasoo kale siduusan ka adkaysaday difaacowka gobonimada dalkii madaxbanaanta. Wayba mahadweyn iskale ulahayka dowladda Jabuuti oo garab istaag dowladda Soomaaliya isu muuji hil walaaltinimo. Habdhaqanka caynkan ee wayba uusa tilmaamay uusa ka biyey kibirka nacasnimo Abiy Axmed uusa kaliidow dadka Soomaaliyeed. Abiy Soomaaliya wayba uusan haysada dal uusa madaxdiis diyaarad uusa karidida kor si sahlan inka saxiixdo karo dhulasho iyo badiyo. Shiinaga wayba eraayana crisis waana seef lama afle inteed casharaada ka qaadata kaasayto nololaada walkinkisiyada ama inteed walkabaradu wayto oo awoodda saasoo kale kala daciif. Ilaahay niiduu tan horay yowsa erey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah siyaasiyiintan ka saameyn badan ee guud ahaan Soomaaliya oo uusa ka dahwaaya arrinta la xiriirta ee kiiskii Olaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdisha iyo kula kulmeen ee magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal, wali baan oo darartanaa warkii hamignimo Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo diirahan weybaa kumid aha Biden oo xaqiijiyay Zelenska in Mareykanka diri doono 60 milyan oo dollar oo gargaare. Olhayka Mareykanka Joe Biden yaan xaqiijiyay dhigshay Ukraine in 60 milyan oo gargaar ee militariga wadada hakajarta. Arrintan iyo weli mbaha inuusa ansixiyo Koongareeska Mareykanka, laakiin Biden yaa uusa sheegay Zelenski inuusa kalsoonyay in la ansixiyo doona. Zelenskiya marsii horeytii jeediyey dalab degdeg oo dhiniga hubka e haddii kala yahafoolata musiibo Yurubta ka dhiyaas. Guulatoodana sharafta leh wayba meelaha kaafmeernay guutaan warkii hamignimo Warteelka Arlaadi. Warkaan oo misheesina siyaasi awee siyaasaarka kaaswatantinuskana sidaas yamaan Allah.